Dee dadku markay arkaan, welibana habluhu, waxay igu yidhaahaan, "Alla, waa islaantii Dhifiq." Dee dadka badankooduna waxay igu yidhaahaan waad weyntahay, inay hilibka tahay, inaan la weynaaday ma garanayo, laakiin badanaa waxay igu dhahaan, "Waxbarashaad dhigataa oo maxaad iskaga bixi weyday?" Commentiga waxaa ka mid ah, "Ma da'dan baad iskuul ku dhigataa? Waxbarashadu goormay ceeb noqotaan?" Isweydiiya. Heer xataa dadku wuxuu ka dhaadhiciyey marka commentiga laygu qoraa, sodii 4 4 ka baxay, waxay isaga tariga dareyska weli sii xidhantaa.
Adu classkaad ka baxday sida saxda?
8 baan ka baxay.
Adu fasalka sideedaad baad ka baxday.
Fasalka sideedaad baan ka baxay. Dadka hadalkooda waxaa kamid ah, maxay toolay maadoodeeda nabad 8 ka baxday. Shalay anu Muusaan u codaynay markii la codaynay. Maantana Ciraan u codaynay, waana lehayo Ciraan u codaynay.
Marka isbedelkaad raacaysa adoo?
Isbedelkan raacay, wadankan isbedel buu baahay. Arday baana waan soo koraynaa. Islaanta Dhifiqe, islaanta Dhifiqe. Waxaan sidaa goormuu ku qabay, maayirkii buu ku guursaday talo. Ayaan se maalintii 8-ka laigama dambeyn aan isbarano.
Soo ma?
Wixii imika ka dambeeyahaa maantana horta nafta waxa igaga tareenba imtixaankii ma baas abtaayo markuna hidda dhaxaala maahe har wareega weeyo la helaa la waaya. Marka lacagta waa la waaya, waana la helaa. Markasta raadiyo jacayl, markasta raadiyo qof idin jecel.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waraysiga amba barnaamijka waxaa inagu martiya Camaan Shuluko oo ka mid ah hablaha saameynta kule aaladda TikToka. Camaan, soo dhowo.
Waan dhowey, walaal.
Bal magacaaga saxda, bal dadka isbar.
Magacayga saxda waxaa la dhahaa Adne Maxamed Xuseen. Xagga TikTokana waxaan ku magac dheeray Ama Shuluk.
Halkeed kasoo bilowda hayaankaaga TikTok?
Waxaan kasoo bilaabay.
Xilligaad bilowday inaad isticmaasho aaladda TikTok goormay ahayd?
Waxay ahayd 24 kanuun, sanadkanun baan isticmaalay.
Sanadun ba isticmaalaysa?
Haa.
Ma jiraa dadka ku dhiirigeliyay isticmaalka aaladda TikTok?
May, wallaahi ma arag. Hooyo tiraa iska daawo mooyaane.
Hooyadaa?
Arag.
Bal maxay caqabadaha kaa ma jirtaa xagga familiga amba hooyada caqabadaad kala kulanto inaad joojiso isticmaalka TikTok?
Ma jiraan. Hooyaday horta markasta waxay igu tiraa, way iska daa dembigeeda, wax faa'iidaa kuusoo kordhin mayso. Haddana badanaa waxay igu daysaa, isma qaawisida, iska wado.
Maha?
Haa.
Qof kaloo kugu dhiirigeliyaa ma jiro?
Ma jiro, waaba laga xanaaqaaba.
Maaha? Xagga familiga qofka ugu badan caqabadu kala kulmo waayo ee inaad isticmaalkeeda joojiso?
Hooyun bay tirahay, hooyo iska yaradaa dembigeeda mooyaane. Laakiin wax kale cid kale kalamaan kulminba.
Caqabad uu leeyahay ma jirtaa?
May, wax saa ii dhiba ma aragba.
Inta badan waxaa tahay ardayda iskuul baad ahayd isticmaalkeeda markaad waday. Maxaad kala kulantaa macallimiinta iskuulka?
Waxaan kala kulmaa horta marka koobaad barta waxaan ka salaamayaa maamulahayga, Jaamac Cali Xuseen baa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay, macalin, aad baan kuu salaamaya. Wallaahi wax saasa kalama kulmo, laakiin macalimiinteedu aad bay u necab yihiin. Waliba maamulahaygu aad buu u necab yahay in iskuulka lagu duubo. Haday jeer wuxuu igu dhahaa, meesha maxaad u timi? Waxbarasho bas, dhaqan waxbarasho mooyaane TikTok iyo waxaa yaan laga arkin. Hayoon baan dhahaa. Markaa macalimiinteeda kale dhammaan waa wada salaamaya, maqaamkoodan ku salaamaya, laakiin macalinkayga maamulaha u necab yahay inaan iskuulka ku duubo. Had iyo jeer iskuulka kuma duube, banaanada baan ku duubaa marka nus saaca la baxo kale.
Ardayda iskuulka waxaad kala kulantaa ma jiraa caqabada?
May, adnay bay igu yeeri jirin, laakiin hadda ma jirtaba. Camo camo shuluk, camo shulka nafta igaga jare.
Waayahay. Waxaa jirtaa qofku markuu saameyn leeyahay iskuulkana dhigto, waxyaaba uu la kulmo maxaa ka mid ah waxyaabaha kugu soo noqnoqday, maadaragtay, aad markasta istiraaniyo inaad caan noqotaa dhibaatay leedahay, maxaa ka mid ah?
Oon iskuulka kala kulmo? Wallaahi waxaa jirta oon ardaydayda un.
Maxay kugu dhahaan?
Aliba hablaha.
Maxay ku dhahaan?
Naama shulukoy, naawa inanta keliya caankayde bay naftay kaga jaraan gabdhaha saaxiibkan ahaa badanka.
Waayo, waxaa jirtay dhacdooyin badan oo idinkii Dhifiq idin dhex maray oo sheekaa xidhiidh ahaa. Idinka Dhifiq maxaa idin dhex maray?
Wallaahi wax saasina may dhex marin. Waan isbaranay, imtixaanka laigama dambeyn baa ninkaas markaan isbaranay.
Dhifiq, haye.
Wixii ka dambeeyay halkii un baan ka wada jaan qaadnay.
Dhifiq?
Ha.
Isagu ma kula soo xidhiidhay Dhifiq?
Ha.
Muxuu ku yidhi?
Ilaa heer WhatsApp baan isla gaarnay. Caadi ahaan buu ii salaamaa, badana adeer baabu dhahaaba.
Ma Saaxiib baatin hadda?
Wallaahi. Saaxiib baan aad iskugu dheer welibana.
Dhifiq, maxaad fariin u faraysaa halka?
Waxaan leeyahay Dhifiqa oo ku salaamay marka koowaad. Dee horta inaan caan noqdo isagaa ka dambeeyay.
Dhifiq.
Haa, markan TikToka anu 24 baan bilaabay, hadda sanadkaasun baan isticmaalayaa. Waxaa jirtay, maxay toolay, waxaa jirtay anoo 30kiina haysta, 30kiina haysta baan Dhifiq soo qaatay anoo la iskuulka imtixaanka ii duceey, imtixaan baan gelayaa. Markii laygama dambeeyey anoo 30kii haysta ayaan imtixaankan oo fadhiisanaa shahaadiga oo walibana ayrka ayuu isoo qaatay. Markaasuu yiri, maxay la jaraynaysaa, la gariiraysaa, imtixaan baabay gelaysaa. Adoo hadaladiisa wax kamid ahaa, car dhac, haddii aad dhacdo de intaan laasa kugu imaadaan saa kuu jiijiidaya.
Adiga markaa maree Laascaanood ku moodayay mise reer Hargeysa mise reer Berbera?
Koley kuwaas ii haystay, laakiin ma ihi anugu.
Maxaad maanta ku leedahay Dhifiq isagu marka ilaa ixtiraam wuxuu ku moodaya inaad reer Laascaanood tahay?
May, ma ihi anugu. Reer Hargeysun baan ka tirsanay, reer Somaliland.
Muxuu kugu maleeyaad maleysaa, Adnay?
Afkaygu ma adka. Afkeena caadigaa baan ku hadlaa. Haddana muhiim malaa isagaa ila jeclaaday heer xataa dadku wuxuu ka dhaadhiciyey marka commentiga laygu qoraa sodii foorfoor ka baxay waxay isaga tariga dareeskeed weli sii xidhantaa.
Adu galaaskeed ka baxday sida saxda?
Ayr baan ka baxay.
Adu fasalka sideedaad baad ka baxday.
Fasalka sideedaad baan ka baxay. Dadka hadalkooda waxaa kamid ah, maxay toolay maadodeeda nabad ayr ka baxday, maxay toolay suki Dhifiq nugul waa foorfoor. Markaanu hadda waxaan leeyahay ayr baan ka baxay.
Horta marka si loo eego aqoontu heer kastay leedahay, dee la yaab iyo maaha mucjiso. Qof walba Ilaahay buu ka baray. Teemkana kuma xidhno, kolba qofku xilligu bilaabo ayay ku xidhanta. Inkastoo waxbarashadii marka dhalinyartu ay aada uga gaabisaba.
Aada uga gaabisay, laakiin riyadeyda maaha anu inaan ka gaabiyo.
Adigo riyadaada waa maxay waxbarashadaad ka leedahay?
Wallaahi Cabdiraxmaanow, anuu horta maxay toolay waxbarashada aad baan u jecelahay. Dee dadka badankooduna waxay igu dhahaan ood weyntahay, inay hilibka tahay, inaan la weynaaday ma garanayo, laakiin badanaa waxay igu dhahaan waxbarashaad dhigataa oo maxaad iskaga bixi weyday. Commentiga waxaa kamid ah, madaadan baad iskuul ku dhigataa, waxbarashadu goormay ceeb noqotaan isweydiiya. Mida kale ma halku Dhifiq foorfoor unbay tahay uu kaga qiimeeyey unbay ii arkaan baan isdhahaa. Marka
Dhifiq halkaa maxaad ka leedahay markaa imanka Dhifiq halkaas inuu saameyn kugu yeeshay ma laga yaabaayo oo adiga saameyn kugu reebay? Maxaa kamid ah waxyaabaha saameynta kugu reebay aad weli xasuusanta?
Isagu horta hadalladu iga soo qaatay. Dee dadku markay arkaan, welibana habluhu waxay igu dhahaan, alla waa islaantii Dhifiq. Inamaduna waxay dhahaan, alla intuu Dhifiq soo caansaareen oo maqlay bay dhahaan markaan suuqa marayo kale. Caanimadu sida kale aniga dhibaato iguma haysa, laakiin markaan banaanka u baxun bay dhibaato igu haysa. Habli yarag boo igu qaynayaan, alla waa islaantii Dhifiq, goormay qabaan niyadda ka idhaa.
War inad ka daaya baan leeyahay anuu laftirkeyga. Dhifiq islaantiisii maaha. Adnay, ereyga Camaan Shuluko yaa ku bixiyey?
Dhifiq ay bixiyo. Saa maalintuu igu bixiyey, dadka badankooda waxaan arkay TikToka feyga samaystoo ku qortay. Wixii ka dambeeyey baan ana ku qortay aniga tayadeeda dhabtaa.
Weli si toosa oo koolka koola Dhifiq ma wada hadashay?
Haa, shalay u dambeysuu soo wacayba.
Dhifiq?
Haa.
Marka waxa idka dhexeeya ma jira idinka oo laydku dee wadigan dadkuna ay ku dacaydinay leeyihiin islaanta Dhifiqe meel lays odhan karin halkaa shaki waa gelay?
Video aan soo dhigay anigu TikTok ah iyo dee ay dadku arkaan mooyaane, saas waxba nagama dhexla, kaa saxaabaan u wada hadalaa.
Dhifiq waaye iminka fariin aad Dhifiq odhanayso, war Dhifiqow, yacni fariintaasaan ku faray amba waxaase kaaga mahad celinaya ood u diraysaa ma jirtaa?
Horta marka si loo eego waa kan caaniga dhigay. Dee inaan caan noqdanaya markiiba laguma noqdo. Inay dadku kusoo wada qaataan baa ka horeysa inaad noqoto. Marka horta taa isagaa iga dhigay, halkan waan uga mahad celinayaa. Dee wixii ka dambeeyeyna anaaba fiidiyoyadeyda iska sugin. Dadku had iyo jeer waxay ugu odhan jireen u diyaar garow 50 fiideo, laakiin aniga saddexdu maalinta iga sameeyey waxay igu xigay ma garanayo.
U diyaar garow 50 video maxaa laga wadaa?
Dee qofku hal mar caayo Dhifiq maba daayo ilaa dhammaadka u sugnaada. Marka aniga Ilaahay baa iga rogayba, WhatsAppku baan ka wada hadalnaa. Marka xagga kale Ilaahay baa iga rogayba, weli TikToka saddexdii video qabsaday mooyaane wax kale muu soo gelin.
Waan kaaga mahad celinayaa hadda inaad 50 video iga samayn.
Ilaahay baa mahad iskale haddaad 15 iga samayn.
Aduu markii ugu horreysay bal dhinacaad is leedahay wuu kaala qabsaday maxay tahay, xaggee ahayd?
Waxay ahayd marka imtixaanka aidhka ka baxayay ayaan idhi iisoo duceeyo dawa kale saasuu gariiraysaa, iisoo ducaaya bay leedahay, baleeda ama kashilo kaale. Marka halkaas ayuu igala qaaday. Markii hore maan aqoonin, dee daawashan baan ku daawan jiray, dee waa nin xaraabaada ayuu ahaa. Markii dambena anuu 30-kaa kii haystay, imkana dhowr iyo 90-kii gaadha, isagaa sabab u ah.
Waan gartay. Marka waxaas odhan kartaa halku kaala qabsaday waxun bay ahayd imtixaanka aad galaysay.
Imtixaanka aan gelay, wixii ka dambeeyey ma aqoonba. Anigu waan daawo shiiriiray, laakiin sawir ma aqoon kale.
Amaane, waxaa jirta daana ere aan kugu yeedho intii Dhifiqe. Hadalhayn inta badan social media qabsato adna aad ka hadasho ah ragga faqiiriinta ah. Bal nin faqiira adigoo ma guursan lahay?
Haa, anigu waan guursan lahaa nin faqiira.
Waay, maxaad ku guursan lahay?
Sababtoo ah hees baa tidhaahaa: habtaayo markuna hidda dhaxaala maahe, har wareega weeyo, la helaa la waaya. Marka lacagta waa la waaya, waana la helaa. Markasta raadiyo jacayl, markasta raadiyo qof idin jecel, markasta raadiyo qof dee farxadiina noqon kara. Sababtoo ah ka taajirka maanta waxaa laga yaabaaba in amba gabadhiisa amba hooyadii taajir ka dhigtay, soo maha, oy gacan qabatay dee inuu maanta noloshaa gaadho, soo maha? Maxaa diidaya anugu inaan isaga gacan qabto oon darwalad noloshiisa ka noqdo si guul kastuu gaadho ugu farxaba? Marka anugu nin faqiira waan guursan lahaa haddaan jecelayna kaba seexa jiraba. Adduunya waa la helaa, waa la waaya. Haddaan gacan qabto waxaan ogay inaan halkan la rabo uu gaadhayo, garanaysaa, oon anugu markaa ku badhaadhi karnaba. Ilaahay baana keenaa. Marka waxaan leeyahay markasta raadiya weeladin jecel, lacag faa'iido male, waana heli kartaan, sooma?
Maasha Allah.
Marka lacag lama waayo, haddii aad maanta nolosha ku midowdaan ood wax raadisaan waad helaysaa.
Waaye, ma laga yaabaa inta badan hawlo badan waxaa jira rag taajiriinta jecel, maxaad fariin u faraysaa kuwa?
Dee horta habluhu waa hablo. Qofku markuu jeclaanayana kasbashay u baahan yihiin. Maanta ninku wuxuu naa ka samaystuu ka helaa, saa ma ogti? Waayo hadduu maanta dee uu lacag siiyo, uu wuxuu rabo doonayo inuu ka helo un ay tahay, wuu ka heli karaa. Laakiin markuu ahaan qofkii jecel yahay, uu mustaqbalka leeyay oo inuu noqoto hooyadii caruurtiisa hooyadii uu rajo ka doonayo, had iyo jeer dee nin lacag kuma siinayo, ma garatay? Marka waxaan leeyahay uun hadda dee horta alxamdulilah qaar baa iyagoo lacag leh nimanka guursada, qaar baa iyagoo guursan. Markastaan waxaan leeyahay qofka haddaad jeceshahay lacag ha ku qiimeynin, sababta lacagta waa la hela waana la waaya, sooma?
Marka taa laga yimaado, adu waxaa tahay gabadh dhalinyaraa.
Sax.
Social media bay ku xidhan yihiin dad badan.
Been maa.
Baraadka dookhaaga kule rag badan oo dee hadduu doono Dhifiq buu ku jiraa ku sugayay talo camaan maaragtay dooqeedu waa
Wallaahi, horta been maaha. Cabdiraxmaanoo.
Walaalo.
Ninka maanta waxaan ku xulan lahaa anigu aan doonayo, haddii laygu dhaho hadda waad xulan kartaa inkasta meesha calaf yaallo. Nin bilaa balwada. Nin qiimahayga garanaya. Nin i jecel. Nin diintiisa haysta. Nin Ilaahay garanaya. Intuu anigay garan waa inuu Ilaahay gartaa. Oo dhaqan iyo diin iyo tarbiyad bale baan dooran lahaa. Nin hadduu balwad leeyana maba ag maraba.
Wallaahi.
Wallah.
Dee rag badan oo balwad dambe leey talkuwa maxaad fariin u diraysaa iyaga?
Kuwa waxaan fariin u dirayaa kolley calafkiina waad helaya, laakiin anigu kuma jiro kuwa.
Waaye talow Camaane, jacaylka say isku tihiin walaal?
Horta jacaylka aad baan u aaminsanahay. Inuu jirana waan ogahay. Inanaan saaxiibnay, wiilaan saaxiibnay, waan jecelahay uu u guursado, siduu u daryeelo waan arkayba. Gabdho iskuulka nala dhigto la guursaday waan arko, siday raggooda ugu faraxsiin u daryeelayaana waan arkay. Laakiin hadda ahaan jacayl haddii lagu dhahaa ka waran, anuu ardayad baan ahay, dhinacaa baanan u jeedaa inaan hadaf iyo riyo iyo rajo yeeshaan rabaa. Xagga jacaylku ii dambeynaya.
Markaan waxbarashadeeda soo dhamaysta ayaan u laabanay insha Allah.
Waayahay, dhacdo kaasoo martay inta social media ku jirta waadna weli ilaabin ma jirtaa?
Wallaahi walaa waxba kamaan aragaan islaantii dhifiqay ahayn in nafta lagaga jaraa.
Taasaaba dee haddaan dhib kugu adigay.
Taasaa dhibiba.
Soo ma?
Haa, iyo caama shulukoydaasay hayaanuna caama shulukaanaaba la baxayba oo diyaar waabay laygu dha oo carruurteyda iyo ardaydaydu way dhahaan. Laakiin maxay toolay islaantii dhifiqay ayaa waaliya.
Camaan Shuluko, inta badanna TikTok waxaad kusoo dhigtaa inaad siyaasadda ku dhex jirto. Bal siyaasadda ayaad ka taageertaa?
Bismillaahi, dee Ciro.
Waay.
Boorkan. Ciro codkayga iskale.
Maxaa u sababa?
Waxa u sababa horta wadanku isbedel buu u baahan yahay. In wadanku isbedelo oo maanta Muuse wuxuu qabto in aragnaa, sax?
Waay.
Dee Cirona wuxuu kusoo kordhinayn eegina insha Allah.
Maxay ku kala duwan yihiin Ciro iyo Muuse? Adiga different.
Shalay anu Ciro Muusaan u codaynay markii la codaynay.
Waay.
Maantana Ciraan u codaynay, waana lehayo Ciraan u codaynay.
Marka isbedelkaad raacaysaa adoo?
Isbedelkan raacay, wadankan isbedel buu u baahay, arday baana waan soo koraynaa, waxaanu rabnaa inaan nolosha meel ka gaadhno.
Waay.
Dee barit horta Muuse waxba noomu qaban ma odhan karo.
Waay.
Laakiin si ahaan marka loo eego waxaanu rabnaa dee dadku isku dooq maaha, laakiin anigu Ciraan wataa.
Cirada wataa.
Ciraan wataa, waan kuna taaganahay welibana.
Soo ma? Waayahaye, talow wax aad Ciro kusii taageerto oo doorato, isaga ku dooratay oo dee yacni inaad codkaaga siiso. Waayo codkaagu wuxuu bedelayaa dee maogta ilka lagu kala bixi doono inuu noqon, Ilaahay baa og.
Been maaha.
Marka waxaad ku dooratay muxuu yahay Ciro?
Waxaan ku doortay horta dee Muuse maanta wuxuu qabtay waanu arkaynaayo, Ciraanu sugaynaa riyadiisa maanaha. Wadankan baa isbedel u baahan, anagoo arday baa nahay, beri haddaan iskuulka dhammayno dee waxaanu doonaynaa nolol qurux badan. Muuse markaa wuxuu soo qabtay maanta wayna dhaafeen dee badan baan odhan karaayo, wuxuu bixin karay, wuxuu qaban karayay dee dadkii hore uu qabtay, kuwaan soo socdaan doonaya inaan ka mid noqdo, Cira igu daratay.
Soo ma? Ma jirtaa qof aad mahad celinayso?
Haa, saaid walibana.
Oo Abaal weyn ku galay?
Haa.
Waayo?
Waa hooyadii saddex jeer xaq mudan. An horta agoon baan ahay, dadka badankoodu ima yaqaanaan. Anoonoo yar buu aabahay dhinto, ilmo yara.
Allah u naxariisto walaal.
Hooyadii bay soo korisay. Hooyadii baa inaan qurux bata ka dambeysay. Hooyadii baa ka dambeysay inaan maanta sidaa u iifo. Markaa hooyadii weeyaan. Waxaan leeyahay hooyo macaane, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaa ku dheeray. Intaad ii qabateen Ilaahay abaalkaaga jannaa ka dhigo, inkastoon aan qaban karaynba. Waxay qabataa. Markaa waa hooyaday janna duniyo xanuunka dawadiisa.
Dhammaantiin hooyooyinka oo dhan wayn mahad celinayna, waayo qof abaalkiisa gudi karaa ma jiro.
Ma jiro wallaahi walaal. Waliba naan musiib ahaan say hooyadii ii korisay baan ogay soo maaha.
Soo ma? Waaya marka laga yimaado yacni waxyaabaha imanka aad aada uga xasuusto korinta hooyada, maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta hooyaday, aabahay anigoo 10 jir mise 9 10 jir baan ahaa markuu dhintay. Hadda ugu yaraan 8 sano mootan iyo badh. Inta aniga hooyaday unbaa gacanteeda ku haysa. Kol meel yar furato oy ka soo saarto, waxay nagu kafaalo qaado. Maxay toolay maray meel kale oo shaqo tagto. Iminka alaan way shaqaysaa. Cid naga qurux badan ismali dunida way jirtaa waxay noo qabato. Markaa wallaahi hooyaday abaalkeeda maba gudi karaba. Intaaba hooyunbaa gacanta igu haysa. Waa kaa.
Marka taa laga su-aasha laga yimaado, ma jirtaa fariin inta badan reer comment ay kuu soo qoraan oo yacni maalin wal muuqaal kasta soo dhigto aad commentkaaga ku aragto, yacni oo inta badan kugu soo noqnoqoto la yaabto?
Haa, way jirtaa. Waa islaantii dhifiq.
Islaanta dhifiq.
Haa.
Dee halkaa aad baad caawa uga caawatay.
Islaantii dhifiqe, islaantii dhifiqe. Waxaan sidaa goormuu ku qabay, maayirkii buu ku guursaday talo. Ayaan isla maalintii aydhka laigama dambeyn aan isbarano.
Soo ma?
Wixii iminka ka dambeeyahaa maantana horta nafta waxa igaga jareenba imtixaankii ma baasto mna imtixaanka commentiga
Ma baasto horta imtixaanka? Bal imtixaanka maanta uga sheekay maanta.
Oon baasay wallaahi, 500 iyo dheeraad baan ku baxay. Ilaahay baa mahad iskale. Markii hore horta waan waayay, waan shakiyay, waxaan siri tolma waxaa shalay sheegaysa iskuulka dib uguma soo noqonaysa. Haddana markaan sugay sugay sugay, dadka 9-kii barhka buu soo dhacay, no 11-kii duhurnimo soo dhacay. Ka sheekee anuu saa u gariiray isla wad dhacda.
Waa sakida maanta markaa.
Haa, alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa mahadleh.
Fariin Fariinta ugu dambeysan barnaamijka kusoo gabagabaynayno, ma jirtaa asxaabtaada TikTok 90,000 bay marayaan?
Haa.
90,000 waa dad badan, waayo 90,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo kugu xidhan saameyn bay leedahay. Bal 90,000 oo qof hal waxood faa'iidood u haysi ood maanta leedahay waxaasaan faa'iido ugu celiyaa, bal sheeg.
Haa. Horta marka koowaad waan idin salaamayaa saxaabtayda. Marka labaadee kalena aadnoo idin waaninaysa hore TikTokayga ugu maqasheen way dhici kartaa. Waxaan leeyahay hablo is astura, ina is ilaaliya. Ilaahay baa horta wax ilaaliya, laakiin adigu halkaad isdhigtay ku xidhantay, ma garanaysa. Inaad wax barataan, inaad noloshiina meel hadaf ka soo saartaan, inaad shaqaysataan, Allaha ka yeela meel aad soo xadhaanbe, inaad shaqaysataan, dee qaawidnaanta badan aad iska daysaan, waayo waa adduunyo. Maanta adduunya joognaa, barina waan dhimanaynaa, sax? Marka intaan adduunka joogno aan ilaa adduunka ku eegano, ilaa aakhira ku eegano, insha Allah. Saasaa idiin raja dhammaantiinba.
Walaalna waxaan kaaga mahad celinayaa si qiimaha leh eed barnaamijkaaga waqtiga ugu soo bixisay, weliba in badan adigoo weliba usoo safray inaad barnaamijkan aan kaa qabto. Magaaladii Berberaad ka timi.
Sax.
Bal magaalada Berbera fariintaad u dirasa maxay tahay?
Horta Berbarta waan salaamaya marka koowaad. Marka labaadee kalena wallahi horta magaaladaas waa magaalo aad u kulul, laakiin dadka ku nool baa wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Marka Berberana aad baan u salaamaya.
Saaxiibayaal, intaa waxay noogu gabagaboobay wareysigan ka qaadanay Camaan Shuluko oo ah inan dhalinyaro ah, soo kalena dhigata mid kamid ah iskuullada Somaliland, hadalhayn badanna dhalisay imtixaankii hore ee shahaadii kan maanta la yeedhiyey maalintii la gelay ahaa. Inta barnaamijkan iyo wareysigan wareysi ku xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.